Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, mala rag waa nooli. Nimanka la yidhaahdo Habar Yoonis, si kastaba haddaad run ugu sheegto, maxaa mala ah ayay kaga kalsoon yihiin. Waxaan uga jeedaa, haddiiba malahaygu uu rumoobo oo loo kordhiyo maamul goboleedyada min 2 sannadood, 2026 bay ka wada dhammaanaysaa. Dib u dhac fara badan wuxuu ku iman doonaa hanaankii iyo himiladii uu Madaxweyne Xasan naawilayay. Su-aasha mudan ee meesha ku jirtaa waxaa weeye, muxuu madaxweynuhu faa'iiday hadduu beri ugu dhawaaqo labada sannadood? Anigu waan garanayaa, laakiin ka hor dhici maayo. Maxaa yeelay cajladatan ayaa u badan male. Haddii uu diido, maxaa iyana imanaya? Kow, broseskii doorashada, shuruucdii, hanaankii geedi socodku intaba dilayti baa iyana ku imanaysa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, haddii laysafgaran waayo, waxay u badan tahay in dib loo ballamo, lagana yaabin maamul goboleedada qaar inay yidhaahdaan Siciid Deni ayaanu u tegaynaayo, ka ergoonaynaayo, u ergoonaynaa, maadaama uu yahay consensus shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku. Kadibna markii ay ku noqdaan maamuladoodii, wax maanacayaa ma jiraan inay min 5 sannadood ku dhibsadaan. Horena waan u sheegay xalqadan. Marka halkaa face saving wax la yidhaahdo ayaa ka soo baxaya, war murtiyeedse ka soo bixi maayo. Sida qura ee warmurtiyadu uga soo baxayaa waa madaxweynaha oo labadii sannadood aqbala oo isagu afkiisa ka yidhaahda. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan arkayay warbaahinta hogaamiyihii Khaatumaa yimi, waa lagu casumay shirka, laguma casumin, transit buu ahaa oo safaro dibaddaa buu u baxaayey. Waxaa speculationka waan maqlaayey, laakiin aniga aragtidayda gaaban, marnaba Xasan Sheekh lagama yaabo inuu maamulka SSC Khaatumo si buuxda u aqoonsado. Raxama Allahu calayhi raxmat alabraar. Wuxuu yidhi Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistee, meesha laga kala goynayaa dalka waa Muqdisho.
Waqtigaa Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ahaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Warar aan sugnayn waxay sheegayaan in shirkiyo socda inuu Axmed Madoobe ka soo baxay. Macaduu uga soo baxay ma aqaan, miyuu daalay ma aqaan, laakiin anigu haddaan Axmed aqaan, midi baa u kirkiran. Wixii u kirkiraa shirku kuma furmin ee wax ka duwan buu ku furmay. Laakiin war jiraaba cakaaruu iman, waa berri iyo shirku markuu xidhmo insha Allah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Dowladda federaalku laba daran mid dooro bay ku jirtaa. Haddii ay wax iska beddeleen geedi socodkii iyo dastuurla cararkii iyo one man one votekii, dee xeerada gunteedii bay soo aragtay. Midh baase huba in ay maamul goboleedyadu maanta ka adag yihiin dowladda federaalka. Alxaqiiqa, rabbana atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar.